Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana ah waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo fashiliyey qorshe halisa oo Kenya ay la rabtay Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshahan halista ah ee la ogaaday? Dacwad culus oo loo gudbiyey IGAD, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo hadda durba bilowday, maxaa kasoo cusboonaaday kulamadii ay dhowaan yeesheen mucaaradka iyo beesha caalamka? Wadahadalla toosa oo durba bilaabanaya, mucaaradka oo go-aan culus gaaray markan, qorshahooda maxaa ka jira in ay wax isbeddela sameyn karaan? Deni oo weli adkaysanaya, sidoo kalena qaadaya tallaabooyin waaweyn, xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyo hadda ka socda deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo sheegtay inay ka qaadi doonto khidmad adeeg ama lacag maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz, iyo sidoo kale isbeddelka Mareykanka uu ka sameyn karo Bariga Dhexe. Guud ahaan wararka caalamka wixii nagu soo kordhaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena ah YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 6da bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortegay qorsho halis ahaa oo la sheegay in waqtiyadii ugu dambeeyey dowladaha qaar ee la ogaaday in Somaliland ay cadowga ku yihiin inay uga shaqeynayeen magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helay xogta kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo lagu tilmaamay laguna sheegay inay yihiin tallaabooyinkii ugu cuslaa ee looga shaqeynaya arrimaha Somaliland ka dhanka ah. Waxaana dowlado dhowr ah oo la ogaaday in ay yihiin kuwa ay haddiis hayaan Somaliland in halkaasi ay ku yeesheen kulamo xasaasi ah, waxaana ay markaasi qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo arrinkan looga hortegayo. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Kenya uu qeyb ka ahaa xubnaha ka shaqeynayay dacwado Somaliland laga gudbinayay oo ay markaasi sidoo kale urur goboleedka IGAD la wadaageen dhinacyadan iyo dowladaha ka shaqeynaya arrimahaasi. Horey waxay Kenya u qaaday tallaabo ay ku xirtay safaaraddii ay markaasi ama qonsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd deegaanada magaalada Nairobi gudaheeda, Kenyana ay markaasi kala socotay. Dadka u ololeyn jiray Kenya ee sida gaarka ah Somaliland markaasi u taabacsanaa waqtiyadii lasoo dhaafay qaarkood waxay hadda sheegeen in arrinku uu markaasi faraha kasii baxay, Kenya iyo Ruutuna ay markaasi aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, taasi oo keentay in dhabarka laga toogto markan xubnaha sida gaarka u taabacsan Somalilandna ay markaasi ka bilowdeen kulamo waaweyn oo looga soo horjeeda isla arrimahaasi, weliba diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay sidii qorshahan loo fashilin lahaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in la qaado tallaabooyin waaweyn iyo dhacdooyin markaasi aada u culus, iyada oo ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa si gaar ah mar kale diiradda loo saarayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa. Xogaha ayaa intaasi waxa ay kusii dareen weliba in urur goboleedka IGAD oo hadda Jabuuti ay hogaamiso ay markaasi loo gudbiyey dacwad Somaliland ka dhan ah, taasi oo ah mid ay gadaal ka riixayaan dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo Kenya iyo Jabuuti ay ugu horeeyaan, si lamidana Etoobiya qudheeda ay ku jirto. Waxaa la ogaaday in qorshahan si deg dega hadda ay Imaaraadka, Israel, Mareykanka iyo Somalilandba uga shaqeynayaan sidii looga hortegi lahaa kacdoonka durba Somaliland lagu bilaabay ee ka dhanka ah ee ka socda qeybo ka mid ah dalalka sida gaarka ah jaarka ula ah Somaliland ee doonaya inay hagardaameeyaan ama ay markaasi tallaabooyin lagu tilmaamay lugooyo ay la damacsan yihiin hadda, iyada oo la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyin aada u culus iyo qorsho ay markaasi arrimahan uga hortegayaan, loona arkayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee masiiri ah ee ay markaasi u qaadayaan Gaar ah dhinacyadani, iyada oo weliba lasoo afjarayo isla tallaabooyinkan ee la qaadi doono iyo dhacdooyinkan aadka xasaasiga u ah. Dhinaca kale, waxaa markan kulamadii ugu dambeeyey ee beesha caalamka iyo mucaaradka ay yeesheen kasoo baxay is-afgarad hordhac ah, iyada oo lagu heshiiyey in mucaaradku iyo dowladda ay isugu yimaadaan kulamo iyo shirar looga tashanayo arrimaha kala duwan ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxaana aada isku soo taraya dhacdooyin waaweyn oo ay markaasi gudaha Xalane ay dhinacyadani kula gaareen heshiisyo kala duwan ama ay isla gaareen. Heshiisyada ayaa dhammaantoodba u muuqda kuwo ay dhaqangelin doonaan labadan dhinacba, si gaarana ay u qaadayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadoodii ugu waaweynaa, iyada oo la meel marinayo qorshayaasha xasaasiga ah iyo go-aanada arrimahaasi ku saabsan ee lala xiriirinayo, iyo sidoo kale tallaabadii ugu weyneyd ee arrinkan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loola xiriirinayay. Waxa ay hadda mucaaradku ku adkeysanayeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin qorshaha iyo sidoo kale go-aanada qaar ee hadda iyagu u degsan, oo mawduucyadoodu waxa ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Qaarkoodna waxa ay ku dhawaaqeenba inaysan ka tanaasuleynin oo aysan marnaba ay si rasmi ah go-aanadaasi uga laabanin. Haddase waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay u muuqataa in mar kale loo qaadi doono tallaabo aada u culus oo arrinkan ku saabsan iyo mowduuc weyn oo mar kale ay kusoo afjarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah loogu dardargelinayay. Guddiyadii farsamo iyo xubnaha ugu sarreeya mucaaradka ayaana la kulmay beesha caalamka, xubnaha ka socday, wakiilada ka socday, waxaana isku arkeen gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Maalmo ka hor markii munaasabadda Mareykanka xuskeeda lagu dhigayey gudaha Xalane, gaar ahaan safaaradda Mareykanka, waxa ay markaasi dhinacyadani qaarkood ay halkaasi ku arkeen wakiilada caalamka, waxaana si toosa isku arkay dowladdii federaalka oo Xasan Sheikh uu ka socday xubno kale, iyo sidoo kale waxaa goobta tegay oo si gaar ah isku arkay xubnaha wakiilada caalamka oo munaasabadda ka qaybgalayay iyo xubnaha mucaaradka ee sida gaarka hadda dowladda Xasan Sheikh ay isku hayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan ayaana ahaa kuwo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaase hadda ugu daran dhaqdhaqaaqyadan inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba markaasi ka socda dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo go-aanka ay gaareen uu yahay mid isbeddel badan ku sameyn kara ra'yiga ay markaasi qabaan dhinacyadan qaarkood iyo go-aanada waaweyn ee isbeddelka uu ku imaan karo. Sidoo kale waxaa issoo tarayey waqtiyadii ugu dambeeyey go-aano waaweyn oo marba marka ka dambeysa la gaarayay, taasi oo la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana mowqifka iyo aragtida tallaabadan ay tahay tii ugu weyneyd ee lagu soo afjaro mar qura qorshaha kama dambaysta ah ee hadda socda. Mucaaradka weli waxay ku adkeysanayaan inaysan ka tanaasuleynin tallaabooyinkooda, waxaana ay tani qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa, iyada oo mar kale ay diiradda saarayaan mowqifyada mucaaradku ay durbad damacsan yihiin iyo sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen beesha caalamka, iyada oo wakiilada caalamku dhankoodu ay ku adkeysanayaan qorshahan inaysan wax isbedela ka sameyn karin ama tallaabooyinka qaar aan laga laaban karin. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, Siciid Deni ayaa weli ku adkeysanayaa in markaasi dowladda federaalka uu ka hortago qorshaha halista ah ay ka wado deegaanada maamulka Puntland oo isku hayaan, iyada oo culeyska hadda saaran Deni uu yahay kii ugu weynaa. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in markaasi hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda deegaanadaasi, qaarkoodna lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in ay markaasi aada usii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii aadka ugu waaweynaa ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay mar kale ay hadda xoogga saareen Dhinacyadani tallaabo aada u culus iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsanayd ee maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadayeen. Sidoo kale waxaa isu soo tarayay wararka xasaasiga ah ee ku saabsan qorshaha Puntland, tallaabooyinka dowladda federaalka ka dhanka ah, waxaana xubno Puntland ka soo jeeda oo xildhibaano, wasiiro iyo taliyaal ciidan isugu jira oo weliba siyaasiyiin ay qeyb ka yihiin ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey sidii Deni ay dhabarka uga toogan lahaayeen, iyagoo oo heshiisyo la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Deni ayaana horey uga dhawaajiyey in markaasi uu sii xoogeystay dhaqdhaqaaqa aadka u culus iyo tallaabooyinka la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda ay markaasi dhinaca kale ay qaadayaan. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in wakiilada markaasi Puntland ama golaha wakiilada Puntland ay shirar deg dega yeelan doonaan si ay go-aan rasmi ah u soo saaraan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Iiraan ayaa shaacisay markana inay qaadi doonto khidmad adeeg oo maraakiibta mareysa Marinka Hormuz laga qaadayo. Safiirka Iiraan u fadhiya Shiinaha ayaa sheegay in Tehraan ay ka qaadi doonto khidmad adeeg maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz, waxaana uu markaasi qorshaha waana qorshe Mareykanku uu kasoo horjeestay ee arrinkaasi la xiriirtay. Wasiirka ayaa safiirka aan idhaahday ayaa sheegay in madasha World Peace Forum ee ka sheegay dooda ku saabsaneed arrintan oo ka dhacday Beijing in Iiraan iyada oo kaashanaysa Cumaan ay ka shaqeynayso habraacyo cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodka Hormus oo weliba aada muhiimka u ah. Wuxuu yidhi, maadaama aan nahay dal ay biyihiisa dhuleed uu Marinka Hormuz ku jiro, waxaan si dhab ah u qaadi doonaa khidmad adeeg oo aynu ugu fududeynayno maraakiibta marista halkaasi. Sida uu sheegay, habraacyadan cusub waxaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga maraakiibta mareysa Marinka Hormuz, la horkeeno ama la kormeero isku socodka maraakiibta, islamarkaana wax looga qabto saameynta deegaanka ee ka dhalata tirada badan ee markaasi maraakiibta halkaasi marta mar walba. Safiirka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dalalkii garabka istaagay Iiraan intii lagu jiray maalmihii adkaa ay heli doonaan mudnaan gaar ah, sida ku cad heshiiska hordhaca ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ee lagu soo afjaray dagaalka. Maraakiibta ganacsigu waxay mari karaan Marinka Hormuz iyaga oo aan bixin wax khidmad ah muddo 60 maalmooda. Hase yeeshee, weli ma cadda habraacyada la dhaqan gelin doono marka muddadaasi ay dhammaato. Durbanaha waxay Iiraan hadda sheegayaan in ay qaadi doonaan khidmado ay ugu fududeynayaan amniga maraakiibta iyo adeegyada kale ee maraakiibta mareysa marinbiyoodka Hormus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.